Laguma dirin soonkee, dee soonka adigu waad soomantee, danaha garaaca. Soonka ma cid baa la caayibse, cid wax laga bahalkaynaya, wax taagan baa laga hadlayaa. Ee soo dhawow inaad xidigo, xidiga Somaliland ma joogtaa? Xidigo ma joogtaa? Xidigu ma joogo.
Inaadeer, waxaan u malaynaya inaanu joogine, waan kasii degayaayo. Horta si wacan qolka, inaadeer, si wacan u yara u hogaami. Waxbaynu falaaqaynaynaa. Cayna ma jirto, aflagaadana ma jirto, xumaatana ma jirto. Dowladduna reer maahee, de waa dowlad Somaliland oo dhan dee u dhaxa oo aanu dooranay weeye. Markaa ninka reerka la soo boodayo waa nooc Cabdiraxmaan. Haddaad reer ka dhigayso, dee meeg baad soo qaadanaysaa, halkaasaynu meeg isu qaadanaynaa. Haddaad madaxweynihii qaranka la falaaqaynayo oo qaladka iyo dhaliishuu leeyahay, sidii Muuse Biixi dee waxaan kuriyo kuwii ka horreeyeyba loo falaaqaynayay ayaa loo falaaqaynayaa, waxbaana laysu sheegayaa, runtaa laysku dhiijinayaa. Wixii qalad ahoo dhan iyo dastuurka la laalay ee Somaliland ku soo caanamaashay in dib loogu soo noqdaa loo baahan yahay. Reeraha sijeeda loo sameeyey aan waddankaba degin. Waxaan ku uri dad baa la soo daayay 24-ka saacadood caayaya dad ra'iisal baarlamaan kale madaxaan kaa tooganaya. Waxaan ku uri haddii xugmaayo ragga mudakarkaa ee magaalada jooga le hebel iyo hebel baan madaxa ka tooganayaa. Askaaf baa loo sameeyey laba labo iyadoo abaare jiraan ayaa teero oo soo duubaya maxaabiistii qaranka u dhaawacmay ee kalaankalka iyo falfalka lagu cunayey soo duubayey oo lahaa xabaalaha intan oo raggaasaa laayay oo ku murqaati furayey ayaa 250 iyo 400 xaflad loogu qabtay. War waxaas waxaanu qaadan karayno iyo waxaanu cid ku dooranno iyo waxaanu
Markaasa inaad welibana hablo sharaf loo guryahooga jooga la ereeriyanaya la rabaa xabsiga la
Inaadeer, waxaas waa qalad, waa wax qalada weeye. Haddii qofku qalad kalana 6da milyan isagaa ka mas-uula. Ugu dhaartay kitaab jaamac u maray. Anigu uma dhaaran, anigu shakhsiyadayda iyo reerkayga ayaan matela oo aan u dhaarta oo u hadlaya oo u dagaalamaya oo u dhimanaya. Se 6da milyan ee Somaliland jooga iyo barka jooga, Cabdiraxmaan isagaa u dhaartay, isagaana lagala xisaabtamaya. Maaha inuu cadaalad darro ku socdo, maaha inuu reer keeno. Adduunka qoon marka la Ilaahay rogaya baa la yidhi, waxaa laga gartaa sarsaanada iyo ficilku ku dhaqmo. Warqaadkii halkaas xiteesanaag ayaa waxaan kuri inankii yaraa wuu soo saaray ee inankaasaan u xulaya iskaaf. Raggii booliskii magaalooyinka ilaalinayay ayaa hadda Sanaag qaadkii marinaya. Taasaa bal ficilka eeg, cadaalad darradu halkay marayso. War waxa weeye
Inaad la maraya waa run.
War waxa weeye, war raggii dadkii booliska ilaalinaya ee nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa qaad la daba dhiga. Marka horta waxaa la yidhi qoonna Ilaahay ma halaago jeer iyagu is halaagaan. Waxaan u malaynayaa odaygani dee in 30 sano ayuu lahaa maanaanu arag oo aa lalahaa maxaa reerka loogu haystaa, oo aanu markaa reer ahaanba dayla beelaynu nahay oo markaa qof beel buu noqonayaa ilaa uu hadda madaxweynaha uu noqdo mooyaane. Aanu u halganay oo loo dagaalamay oo waxa ku uri codkii hadda inankaa inantaa la xidhay iyo dadkaa kale dulmiga lagu samaynayo, suldaankeeda guud waa kii u halgamayey, waa kii u dagaalamayey, tijaarteedu u dagaalamayey. Xaqiiq marka la doonayo, waxay u dagaalamayey dadkii u dagaalamayay Cabdiraxmaan soo saarayey ma habla ayaga xidhxidh baa la yidhi oo bilaa cabaayad kusoo kaxee. War waxa weeye caqligu ha shaqeeyo. Dadka sacabka garaacaya, reeraha xoqanaya ee niikinaya, war adeer, ninkan eedhade intaad adigu soo kaxaysataad saari lahayd 30 sano maad qayliseen, intaad saartad odhan waa ka madaxweynihii yaa la hadli karaa. Dadkan baa doortay. Dadkan hadduu dulmi ka galo ama dembi ka galo, waxaan ku uri waa la iska qabanaya. Siyaad Barre oo ka weyn lafa lafaa ka weyn baa la yidhi ayaa la iska saaray. Qof wallaahi sii joogayaa ma jiro. Muusa wa shamsi lagu qaaday oo lagula reerkooda kugula qaaday, cid kale iska daayo. Adigu haddaad isleedahay inamada yare cilqabayaasha meesha jooga ee dee waxaan ku uri beri buu hadlay iyo hebelka hayso odhanaya xitee, waxaan ku uri hebelka hayso oo la wareeg. Hebel Ilaahay baa abuurtay, hebel halkaas joogayay la wareeg buu shalay lahaa. Markaasna hadda waxaa lay sheegayaa inanta waxaa la yidhi waad i dhaaftay buu yidhi, oo ma rasuul laga karaamaysanayuu ahaa? Muxuu ahaa? Xaguu haystay? War markaa waxaanu leenahay niyow dadkan haddii xugmaayo dee ninaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Somaliland baynu jecel lahay. Yaan jacaylka Somaliland dubna haw jeclaanina. Habar Awal iyo Habar Yunis baa Habar Jeclaa jeclayd, ma garanaysayay dee jeclayd annaguna.
Ha dhigto ila iyaga maanta keentay waxaan.
Annagu waanu dhignay, haddaanu Habar Jecelnahay, annagu waanu dhignay qalinka.
Jacayl bay wadaan qaawane. Maanta iyaga indhahooda waxaa la tuso.
Kuwiina inaad yara kuwiina inaad irinu kaa soo dhigay yara.
Inaad waan soo dhigayaa ee annagu maanta haddaanu nahay Habar Jeclana waan ku dhiman jirnay, waanu iska dhiman jirnay, intaanu dhalanaanu iska dhiman jirnay oo qorigun baan loo ordi jirnay. Waanu dhignay, annagaana keennay. Haddaba ninkii laga dheere iyo ninkii laga xoog weeye ha laga dulboodo. Kabuhunbaa sidii loola carari Muqdishuunbaa dabeedna ay ku dhiman doonaan dadka maanta u talinaya. Waxaan ku dhaha urba urka hore u socodkiisa layaa la yidhi. War waxaan leeyahay nin caqliga u celiyo qabta intaad TikToka soo furanaysaane, inan la xidhay caayasaane baga leedihiine, nin lagu gafay baga leedihiine, mid la dulmay baga leedihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaydan isku cilkaambiyeyne. Qabta Somaliland baa laynii dhiibay. Somaliland saasay kusoo dab iyo caanamaashay. Waxaan kuri meel gaadhsiiye aan ahayn waar yaa ahay war cidina cid ima dowladayso. Askartani waa reero, nin waliba markay halkaasuu marayaa. Marka waxaan leeyahay inaad aad baan ku dheereeyey niyow, idinkaa waxba caayin, runta sheega. Dadkaas halkaa reerka kusoo fadhiisanaya reer ku doonaya inuu reer ku difaacowna, waar inaan waxaad ku uri dee reerkaaga difaaco. Cabdiraxmaan isagaa u dhaarto durbaan sacabka garaacay oo u dhaartay 60 milyan.
Alaabtaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal.
Aad baan u salaam.
Xaarin caruurnimadaada soo raaxaysanaysaa wallahi wiisha haddaada soo xaarin.
Wareedhe.
Waxa laga dhex hadlaya waa
Inaad waxa weeyaan hal xaaraani niri xalaal ma dhasho.
Mukhtaar iyo Axmed keeba horeeyo tolo?
Anaa horeeyo
Mukhtaar inaad Axmed waan kasoo hordhigay inaad adigana.
Ay, waxa weeyaan inaad hal xaaraana niri xalaal ma dhasho. Isagii baa kursiga xaaraan ku yimid, isagii baa waxaan ku yidhi dulmi ku yimid oo dhiig u daadiyey. Siduu u odhan karaa qof bilaadan oo bashara oo miidiya ka hadlay oo erey iska yidhi ama cidna waxba yeelin hala xidho? Talabaad ma been bay sheegtay? Ayad xadiisii ku ayay ku dhawaaqdee. Aye, waxay sheegtay waa wax xadiisoo jira weeyaan, ma been bay sheegaysaa? Ambiyadii bay been u sheegi jireen inay uga bixi jireen Yuhuudiya, sidaba kelmadda ugu xidhaan. Aan waxa weeye naadir, askartana waa beelo. Waxba wallahi in layska bari maayo. Wallahi nabadii awal aanu sidnay dhignay, maantana tuurnay.
Mida kale saldhigga dhex maxaa loo geeya? Waaxdan saldhigba baleedayada iyo waxaba maamulaba saldhigga maxaa la dhahaa isu sheegeen gacma dheeraaba marse maxaa la dhahaa saldhigga gantaalaha ku yaala.
Halka lagu xidhay un hanaloo sheego, waban soo gubaynaa
Wuxuu ku jiraa walaalka saldhigga dhexay ku jirtaa.
Ma saldhiga dhexe?
Saldhigga dhexaa la geeyaa.
Nafar ka bixi maayo caawa, nafar ka bixi maayo.
Waxa weeyaan inaad laysbari maayo.
Waa la gubayaa macal iyagoo saa ugu dhex jira la gubaya.
Soo baxa walaalo, saldhigga hortiisa tega reer Hargeysaadow.
Waabaan gubaynaaba saldhiga, waabaan gubaynaa.
Saldhigga hortiisa taga. Waxaad soo
Inantaa la soo daayo abal hadalkay siiya.
Haa walaalo, ku soo dhow walaal Axmedow.
Waad salaamay asxaabtay. War horta niyow, war horta niyow, nimankan dadka dulminaya waa nimankaanu ka soo rognay buurta.
Walaal waan kaa qaaday.
Waxa weeye anagu buurta ugamaanaa soo rogin dadka inay ku kibraanoo dadka kala saarsaaraanoo dadka qaybna xidhaan qaybna waddanka ku soo daayaan. Waxaa buro Hargeysa kula jooga niyow nimankii ciidanka markii la qabqabanayay ku wiirsanayay, kuwii Xamar joogay, kuwii sirdoonkii Xamar baa kula jooga Hargeysa. Waxa weeye niyow nimankan gacan libaax fuuli jiray, wallaahi inaanay saan dadka ugu talinayn. Wallaahi annagu waanu dhignay, haddaanu Habar Jeclanahay waanu dhignay. Wallaahi inaanay dadka dusheeda ku dulmiyeen baan kuri. Wallaahi tani way burburaysaa ama waa lagu kala tegayaa ama si caadiya dadka u maamulaya. Waa ka baxay hadalka.
Waad mahadsan tahay inaadeer. Cali u soo dhawow. Cali ma joogaa?
Dhaweyn adeer kowdhe, waa inaad salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay walaalo, soo
Waana maqlaya hadallada meesha, waa ka maqlaya, inkastoo aan busy ahay, iga raalli ahaada.
Dhima
Laakiin haddana waxaa jirta walaalay, bahashu meelaanay joogin lama gaadhsiiyo. Khalad waa dhacayaa, bashar baa loo yahay, Ilaahay baan khaldamin. Xukuumaddana waxaa loo samaystay kala dambeyn iyo sharci. Qabiil la lacaayi maayo, qabiil in la aflagaadeeyo ma fiicna. Waa bir rabadana qof kastaaba toobadiisa ha ilaashado, in loo soo jiro Ilaah baa og. Anigu reerkaa ka cabanaysaan baan ahay, nimankaa war jeclaan waa maqlaya, hablaha sac musan waa maqlaya. Anigu dumar madaxay saarantahay waxa weeye walaalahay oo kalaa tihiin, hablaha iyagii baa tihiin. Meesha qabiil ma yaalla walaa, sharci baa jira, waxaan dhiganno waa sharci weeyaan.
Inaadir Caliow, waxaad tiri sharci baa jira. Maxaa ku dhadayay anigu baad tiri Naadarow, sharcigu ma wuxuu dhigayaa in hablaha iyo dadaan waxba geysana la iska eryado oo welibana reer ahaan loo eeryanayo, qaar kale oo ka soo jeeda beesha, maxaan ku dhahday, Khadar Dhukriyo iyo jabhadii Buurta Gacan Libaaxna, kuwoogii, maxaan ku dhahday, dembiyada wadanka ka galayna, maxaan ku dhahay, waxba la odhan, oo xataa qaarkood ka mida al'aanay dembiyadii kusii jireen Hargeysa dhexdeeda leeyihiin. Ra'iisul baarlamaanka baabulka waa kii lahaa madaxa kasoo maalin dhaweyd, waa kii Saare Halgan lahaa guba oo ololiya, waa kii habeen dhaweyd dad caayay wax ka sheegayay. Hargeysa haddana dhex jooga cid xidhii xogka samaysaa ma jirtee, gagaadhi dowladdu leeyahay, askari dowladdu leeyahay bay wataan inan sharaf leh oo maryo ah oo gurigeeda joogtana inaadeer inta sidai argagixisatee gurigeega loogu daatayba inaadeer gurigeegada qolkeyga hurdada joogta gurigeega loogu daatay oo meel iyadoo la qaylinaya loo galo ciidanka.
Warkaaga dhan waa fahansanahay, sheekadood meesha la socotana waa fahansanahay, sheekada waa la socday, tan iyo tii horeba khalad waa lahay.
Yaa loo dowladeynaya, yaa loo dowladeynaya?
Waxaan kuu sheegayaa walaal, cidisu dowladda mayse, meesha maamul baa jira, qofkii khaldan waa la qabanayaa, sharcina qofkaba weyna. Waxa weeye ina Biixi markuu haystayba shalay dad buu leynayey, dad buu xidhayay, haddana sharci baa lalahaa, ma fahantay? Laakiin waxa weeye Yaynaan reer Baashi yaynaan reeraynina.
Maargoosta marka maanta waaye maargoosta.
Waxa weeye sidii xeegana xeega ku noqon lahayd kale u nabadgeli lahaa in halka sameeyo. Waxa weeye meesha Somaliland waa la wada leeyahay, reerna male, reerna reer kama xigo.
Sax bay kula tahay saan wuxu socdaan?
Maya, horta soo jeesadii dhegeyso. Waxa weeye walaal, qofku hadduu dambi galo tahay in la qabto waa muhiim, haddii lagu soo caddaynaya, laakiin khalad waa dhaca, khalad waa jiraa, laakiin lama odhanayo reer baa khalad, reer khalad kuwa socda ma jiro.
Yay dembi ka gashay? Gooshay dembi ka gashay?
Waa maamul walaal, waa maamul.
Arrin baan soo dhex dhiganayaa weliyo Caliyay.
Yaro jagolaas macaan walaal, yaro.
In yar, in yar, biliis, waan kaa dhacdhacaya waa
Joog, ninkan waxaa weydiinaya.
Waxa weeye walaal, sharciga
Yay dembi ka gashay gooshu? Ma sheegi karta cidii dembi ka gashay? Waxaa tiri qofkii dembi gala walaal muud kara gal.
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa meeshan waxa weeye haddii qofka la idhaho waxaa muu galay iyo waxaa ma gelin, wax big deal maaha. Inantu shalay way hadashay, dadka waa caayaysay, ictiraaf xaaraana noo soo galay sheegaysay. Ictiraafka xaaraana ma inoo soo gala ma iska daayay. Waxa weeye dee cadow ka weyn baa maanta la ishayaa, dhexdeena in laga hadlaba maaha. Inantana waa lasoo daynayaa, inantana waddan shisheeye kuma xidhna, dalkeeda bay ku xidhan tahay, magaalada ku xidhan tahay. Walaal, baashina ha reeraynina, ramadaantiinana u tudha. Nimankan Habar Jeclay meesha ka hadlayaana cidna buurka may soo rogin, haddaba fahantay shalay markay
Adiga kaa soo dejisay Habar Jeclo walaal.
War shalay markii shalay markii war shalay markii shalay markii danto shalay markii danto dee dhegeyso walaal, ma buuqna, ma buuqna walaal, dhegeyso, dhegeyso walaal.
Buuraha. Nasabada ka baxay walaal, Habar Jeclo halkan ku keentay walaal. Ilaahay baa Habar Jeclo waa kuu soo diray Abaalaawaha noqonine.
Dhegeyso walaalo.
Abaalaawaha noqonine.
Hayo, dhegeyso. Waxa weeye Habar Jeclo markay buur aniga igama soo rogina, danteeday garatay, haddaba fahantay, danteeday garatay, deegaan bay la tahay, dagaal baa ku socday, anaa oodu xiga, danteeday garatay. Waxa weeye Habar Jeclo shalayba markii adiga ay ku wadatay, ay jeegaanta samaysanaysay, aniga ila dagaalamaysa 94-kii walaalo, danteeday kaa dhex aragtay. Maanta anaan dadka iga dhex aragtay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxba iyo barbar laba iyo Sacad Muuse iyo Garxajis u kala naagaynin, xisbigan baa ka dhex hadlaya, kaaha ka dhex hadlaya.
Uma kala naageynaysa, laakiin isaaqnimay ku dhimanaysay Habar Jeclo.
Anaa kuu jawaabaya, soo dhig, anaa Habar Jeclaa.
War War ma soo dhig, war ma soo dhigayso.
Soo dhig adeer.
War inanta sheekada, war inantu sheekadan waa la soo daynaya, inantu waddanka magaalada ka xidhan tahay, waana la qabanaya, waana la xidhi, waana la soo dayn karaa.
Inanta ka bax,
Sharciga waxaan garan waayey.
Waxa weeye war
Goosha xidhaye ee xiri waayey.
War sharciga annaga kuu sheegayna waxa weeye
Sharcigu waxa weeyaan kii dambiga galay waa in la xidho.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Ha inamada walaal yarada waa ku siin doona inaadan.
Noo baash buuq baa gelinaysa walaal. Ina Bixi markuu dadka suuqa ku leynayay 92-kii, markii habla Gabiley lagu xidhayay, cidima hadlayn, cidima qaylinayn,
Inaad horta waa ciilqabo uu aarsanaya.
Cidima qaylinayn, cidi waxba ma lahayn. Inanta naafkeeda lagu xidhay, inanta naafkeeda lagu xidhay, waa la soo daynaya.
Inan baa la hadlayaa, Yaasiin baa la hadlayaa.
War aniga yaas horta baa war horta war aan ka baxo, aan ka baxo hadalkaan ka baxo.
Inanta qol kale qolka nidaam u samee, kolba qof sii.
War hadalkaan ka baxo.
Walaale war
Hadalkaan ka baxo, hadalkaan ka baxo niyow.
Waxaan usoo qabsadayba hadalkaa aad tidhi mar horena anaa hadlaayay.
Ee u daa horta ha dhamaystay, waa Yeesuu qofku ha dhamaystay, kabacdi ku xig haatan.
War hadalkaan ka baxo niyow, mar hore hadashee.
Wadanaya markaa.
War hadalka mar hore hadashaan ka baxo niyow, mar hore hadashaan ka baxo.
Qofba mar ha hadlee daayeysa.
Waxa weeye War inanta waa la soo daynayaa, inantana waddanka shisheeye kuma xidhna, deegaankeeda ku xidhan, Hargeysa ku xidhan tahay.
Dhegeysta.
Haddii wax lagu helana lagu helo, dil lagu waayana lagu waa halkaa. Sacad Muuse iyo Garxajis ma hayo xukunka. Sacad annagu magac Cumar haysanaa, Sacad Muuse haysta wasiirka arrimaha gudaha waayo waa Habar Awal, ka boolisku waayo waa Habar Awal. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, haddii waxaynu dhegana lagu kala dambaynaya waa meesheeda, haddii la leeyahay hala duminayana waa go'aan taasina waxa weeye. Laakiin iminka qaabka wax loo wadaa, war odaygani madaxa sarun buu haya, yaa ka hooseeya, dad baa ka hooseeya.
Ilaan ogeyn baa laga yaabaa. Qofka in la caayo maaha, in la jaayfeeyo maaha. Waa nin Somaliland ma wada dhisannay, haddayna deeq weydo waan adeer nin waliba deegaankiisa ugu tashanayaa. Annaga nalama cariyo, nalooma hanjabo, annaga waad noogtiin laa kaab kaab ma fahanti. Marka waxaan ku sheegaya Habar Jeclana niyo tol baanu nahay, waxba Saca Muse iyo Garxajis waa isku xoqin, annaga iska ka xigna, annaga magaada ah, dantaadaad gartay marka.
Waxba ma lihin magaalo.
Na inaa irdaha soo dhigay, inaa ha soo dhigay.
Marka waxaan kuu sheegaya in adeer hablahan inantan sharaf bay leedahay.
Qofka muudka ka soo baxaa oo dhulka iska dhigaya ku fiican.
Wallaahi wallaahi billaahi tallaahi waan soomanahay, wallaahi waan soomanahay. Inantan la xidhaan ma rabin because anugu kor waa fantastic ba wax weyn ma maamuuxdo caloosha baa waa afka weeyaan. In la xidhaa ma ahayn, in la weyneeyo ma ahayn, waana khaldan yihiin haddii la xidhay. In sharciga loo maro haddii la qabanayo, in weega loo maro haddii la qabanayo yaa ka qurux badan. Laakiin gabadha in lagu tago oo gabadh la xidho oo gurigeeda lagu tago salaad hore waa khalad, ma taageersani. Anugu in la xidhana xitaa maba taageersani. Waa gabadh yar iska entertainment iska hadlaysay, iska fanifaniya, waa iska qoslaysay ina waxaaba. Laakiin waxaa sameeyey way khaldan yihiin walaalo. Mar kasta khaladku waa dhacaa, bini aadan baana loo yahay, laakiin see loo saxaabaa taala. Laakiin walaalo qabiil dhan, dowlad dhan, system dhan in la aflagadeeyo waa khalad walaalo.
Okay, waxaan u malaynayaa in adeer in badan baad haddayso waad soo dhig haddaba in adeer soo dhig anaa ku jawaabi.
Meelo badan buu jiray inaad ara ku soco.
Marta in adeer waxa weeye anigu dhowr qodob baan kale anigu inantan la xidhay hadda halkan ii dhig. Waxaan ka hadlayaa Habar Jeclo ayaa tidhi. Horta waxaa la yidhi xaashay nin libi kaa xistay xumihi waayaab. Horta waxa weeye in adeer adigoo magac la baxay Yusra Harti la yidhaaho oo buurtoo baxay oo inaar dagaalamaya ayaan kaa soo rogay odayaashayda Ilaahay kuu soo dira. Ceel Afweyn baan tegay oo waxaan kuuri adeerkaa Cabdiraxmaan si qaawan baan kuula hadlayaaye, wuxuu ihi kabahan af kuugu soo qaadaya, Faarax Suuslaa kaba af kuu soo qaadaya, way duubanta. Waa inaad codka i siisaan garhkaana haysiin. Odayaasha qaar baa waxaan kuuri rugaga ah waxaan kuuri ku dhegteen boqor buumaduya ka mid yihiin. Ninka aad sidaa u baryaysa baan ahaa, anigu kuuma saarayn Habar Awalla ka raac, Somalilandna ka raac. Waxaan islahaa reerkaa tolka ah ee inta badan u haraadanaa bahalkaa ee waxaan kuudhaa tolka tihiin ee aad deegaanka wada tihiin, warniyahow dee markooda ha fuulaan. Cadaalad baan eegayay, cadaaladii aan eegayey cadaalad baan kugu saaray, cadaaladii aan kugu saaray ee aan kugu codeeyey ilaa horaad u heli lahayde 30 sanaad qaaqdaa haysay. Ina adeer waxa weeye Cabdiraxmaan 60-ka milyan buu u dhaartay. Habar Yoonisoo dhanna anigu ma eedaynayo, adigu halkaad Habar Jeclo ka leedahay ma eedaynayo. Wixii ay galeen ama dad wanaagsanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan. Cabdiraxmaan baase 60 milyan Somaliland in adeer u dhaartay waa la dhaliilayaa. Qodhaa iyo xeradin iyo xooggin reer Somaliland oo intiina halkaa saaran iyo intay maqlaysa iyo intay maqli doontow, ma cadaalad baa raggii lahaa ha la laayo oo ha la dilo ee dambiilayaasha ahaa ee Teera ka mid ahaa ee Baabullaahi ka mid yahay ee hadda iskaafka u sameeyey Cabdiraxmaan ile dowladda madaxa meel ka sarreyso la taata ma jirtee iskaafka u sameeyey ee dembiilayaasha ahaa ee ragga lahaa ha la laayo ee baarlamaanka lahaa ha la laayo ee hablaha
Makayle inaadan ka mid yahay.
Ee hablaha mageynada ah lahaa ha la dilo. Waar inaa adeer aad iskaafka u samaysay ma cadaaladda, ma reernima, ma bini'aadanima? Annagu Habar Awal waxaan ku uri iyo inantan la xidhay dee inan naadeertayuunoo tolkayaa weeyaanoo cadaalad haddii aan lagu haysan waanu hadlaynaa. Se isku kiindiri mayno, idinkaa magaado isku ah, idinkaa isla shushubanaya. Waa adigaa haddaba lee dee wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaasoo dhan baa Taasi annaga wax noo taal, annaga taasi wax noo taalla maaha.
Waxba kama jiraan magaalo.
Annaguse waxaanu ku nidhi inaan kugumaanaanu dhibina dadka dulmido. Beri baa lay dulmay inaad tidhaaho oo aad ooydo oo aad tidhaaho beri baa Muuse sidaan ii galay, beri baa Silaayo sidaan ii galay, looma baahna. Berina meesha looma qabsado. Dastuur baynu leenahay, dastuurkii baad laabtay.
Laakiin inuu kuu sadburiyo aad ugu dhiibtay, inuu kuu sadburiyo. Cabdiow, Cabdi Yaasiinow, inuu kuu sadburiyo laakiin ugu dhiibtay.
Waa Aamus ka soo galay muxuu haystay Musa.
Hadal haga soo dhexgelina hadalka. Waxa weeye anigu cid caayi maayo, wixii jiraa sheegaya, cidna caayi maayo, cidna ku aflagaadoon maayo. Se waxa weeye inaad adeer dadkii ogaadeenkii aad lahayd kabahan afka ugu qaada ee sudaadiintaada u tegaysay ee aad waxaan ku uri waxaasoo dhan baanu kaaga farajednay. Halkaad noo xamdi niqilayd aad odhan lahayd wallaahi reerkaasi way iskaaga garab taageen. Ilaa abaalka waxaan ku uri waa nin gudiyo ninaan gudinay, anigu midna kaamaan sugaysa, waajibkayga qabsanay. Maantana haddaad tiraho waxba noomaad codayn ama aadna tiraho waxba nagamaad soo rogin, midaan kaa sugaya maaha, waan ku aqaanaayo ilaa iyo maalintaan dhashay iyo maanta ayaynu isku guri ahayno aynu wada taagannahay markaad Garxajis tahay oo aan ku garanaya waxaad gashay waxaad guddaan garanaya.
Hadda ma garatay? Marka waxa weeye, waxaan ku leeyahay, waa niyow, meeshan waa loo dhaartay, waad u dhaaratay, madaxweynahaasaa u dhaartay. Haddaad reer ku difaacaysaad leedahay beri baa aniga sida lay gala, looma baahna. Beri baa sida lay galay lagumana dhiibin. Qof reer reer u dowladeyn karaana ma jiro. Waxaad ku celcelisaan yaa loo hanjabayaa?
Ma soo dhamaystiran?
Somaliland annagaa ilaashanayno oo Habar Awal iyo Arab iyo maxay tahay, Habar Jeclaa hareeraha ka taagnaayo ilaalinayo. Waa adigii magaca ula baxaya lahaa, harti baanu walaalanahay ee buurta u gelaya ee ciidanka basaasaye. Inaan maanta waxaan ku iri, haddii annagu aanu ilaalinaynin, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay, dhulkaa la dhigayaa shalay.
Haddaba yar haddaba is dhegaysano, ii bannay haddaba.
Adeer de horta
Rag waxaa la yidhi rag hadday siniya taabtaan waa la istusaa.
Kuwiina Somaliland.
Adeer Yuusuf Yaasiin Cabdi.
Inaan inanta yar aamus billah.
Naga aamus, dadaalow, naga aamus.
War horta inaad yar yar kuwiina ma yar days, billah calayna baa hadlay isuga.
Inuu Qofka ha soo dhigo, markuu soo dhigo qofka ku xigaanaa hordhigaya.
Inaad reedhe.
Muudka yara kala
Inaad horta dhegeysta meesha. Horta anigu inankaasaan u jawaabayey. Haddaan inankaa u jawaabana, hadalkiisa dhowr goor baa iga soo gasheen. Haddaad hadda igu tirahan dhigna, waan dhigayaa. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa kelmadda qura kusoo gabagabaynaya: war beelo isu tegay baynu nahay, dad isu tegay wax samaysto, dastuur samaysta baynu nahay. Dastuurkii inaa laasheen oo aad dad aan meeshaba dhalad ahayn oo aan digaan ahayn aad siiseen oo tiraheen dhalasha la siinaya, waa dastuur jabin weeye. Inaad dadkii dambiilaha la qabqabo waa dastuur jabin weeye. Dadkii ay abaarahayaan inaad teero 400 dadka u weydiisaan waa dastuur jabin weeye. Waxaan leeyahay nin isku xushooda, isku xushooda. Shalay dowladdan anaa doortay, anaa dhisay, anaa keenay, anaa dhulka dhigay, anaa Muuse riday. Tan halkan saaran ee inantan hadda loo doodayo, suldaankeeda guud kii ku halgamayey buu ahaa. Dadka caqliga waxaan kuri waan naqaanaa aniguyo xabaddaa taqaanaane ma taqaanaan.
Nin Axmed Cabdallah abo inaad ro adeerkeed, adeerkeedina adeer buu ahaa.
Inaad miyaad u sii daysay? Isna miyuu ku soconaya? Miyaan ku baal dhex laga ahayn kursiga?
Walaalo, waa dhexe ah inuu qof markuu soo dhigo.
Maya, anigu dhex baan ahay, se inuu kale siduu igu
Macaynantaa kuu jiibinaysa, macaynantaa kuu jiibinaysa qolka lahayd. Baasha soo koob, ha isku ilaalin wiilka saa wuxuu wadaa.
Maya, in adeer waan soo
Si bilaa turxaanana ila kastamaya logiga, weliba si caqliyana cilmiyana.
Ma inaad si caqliyana intaa horta wax dhaliila anigu maaha, wixii jira baan kuu sheegaya, waana soo dhigaya, qaato oo ku socdo oo bal waxaad igala hadlayso ee aad ku difaacaysa Cabdiraxmaan halkaas.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Ninkaa hoose xagga hoose muddo qaadatay inaad mid
Horta mid baan idin sheegay, ilma Qolka inaad
Soo dhig, soo dhig, niyo, soo dhig.
Inaad ku soco waayo walaal.
Is dhegeysanana aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo haddii aynu yooyootano waxba kala fahmi mayno. Qofka hadalka wadana dee inaad ka hoos yulqamina. Qofku markuu soo dhigo anaa og qofka ku xigaya oo dadka u kala horan u kala siinaya. Marka muudka kala gala. Haa, dhaameeloo ku soco kuwiina inaad markuina kaasi dhigaad qaadanaysa.
Mid baan yar leeyahay.
Haa, saddex miro ku xir qof walba.
Yow Horta anigu mid baan idin leeyahay, madaxweynaha iyo kuma soo jeedo. Kursiga wuu fuulay, isagaa wuxuu yimid ceed, wuxuu yimid in la canaanto, wuxuu yimid in la caayo. Isagaa kursiga markuu dadka u imanayey ee uu tegayey dadku wuxuu qabanayay. Se mid baan idin leeyahay, intaad idin leedihin teeraa halkan ka booday, teeraa cilka u booday, teeraa maray cirka, teeraa reerka beriga degaa 25 xildhibaan bay leeyihiin. Niman baad soo dirsateen, nimankaad soo dirsateen waxay idiin qabtaan weydiiya. Intay Hargeysa leerkeeda la yaaban yihiin, intay Hargeysa leerkeeda daawanayaan, eg kan ila hadlaya Axmed Yaasiinow, nin baa ku ag fadhiyaa soo dirsatay reer ahaan. Constitution buu kugu matelaa, constitution kugu matala, weydiiya wuxuu ka qabtaa Hargeysa mise leerkeedu daawanaya. I don't know why. Anu wax sharcigu ku ogolyahan kala hadlaya, kalama hadlaya inaan reer Soomaaliyeed caayo, reer shaxaaqa caayo. Afkaygana ma aha, sharaftaydana maaha. Inkastoo 5 mil laygu xidhin aan arkay aniga waqti layga bilaaway Axmed Yaasiinna waqti looga bilaawin yeelkeeda, pointiyo muhiinaan ku taabanaya. Inaan la xidho tani igumay horreyn. Shalay qaar baa tusaalaan ku siinaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii shalay, kan maanta joogaana waa kaygii, ka berri imanayaana waa kaygii. Ciddii ugu horreysuu rasaas ka bilaabaa reer Samatar bay ahayd, nintii ugu horreysuu naasaa xabar iskaga saaraana reer Samatar bay ahayd. Cid igu dafiri kartaana ma jirto. Nobody can be say no. Hadda mid baan kala hadlayno logiga. Hadday noqoto habar Garxajis baa shalay Yusra ahaa, shalay adba Samaroon adii lahaa Habar Jeclay ka soo dareera, shaqda dhexe waa adigii ka soo dareeray. Haddii qarannimada la ilaalinayo, innagu Qorlugud baan leenahay, waa adigii lahaa. Baasha ninka saaba dhinac buu ka taagan yahay. Baashayna maadeer, anu waxaan jecelay si logiga. Eeg, anigu imika turxaan cid ma caayayo, nin baa kaba qaatay iyo suldaankaaga inaan suldaanka Habar Jecloo dhan waa nin adeerkaya, afkaygu ma qabto, ma odhan karo kabo afka ku qaaday sidan waxaanu yidhi. 1000 point baan kuu keeni karaa hadda, laakiin waxaan diidaya dadka xagga hoose fadhiya way kuu qoran karaan, berri adiga dib lagugula imanaya, soo ma ogid? Adoo meel kala saaranaya siina oo qaylaya.
Iyadoo Isxaaq qudhiisa lagu socdo, haddana beritoole cala Cali intaan Cali intaan.
Laysmacaasiye gooshay waxaa tahay gobaan ceeb lahayn laysmacaasiye. Waryaadhen walaalo, qolkayga adkaaday, shaashada i qaraaca, dadka hoosta jooga shaashada qaraaca. Ilmaadeerayaalow, horta dad baa indha adayg, indha adayg, indha adayg dhaafay oo inta indha adayg kula soo hor fadhiistaan ka odhanaya sharci baa shaqaynaya, maxay baa shaqaynaya. Wararta sharcigu iyo siduu u shaqeeya afka waxay dadkani ka barteen sharci. Sharcigu siduu shaqeeya, sharcigu wuxuu haddii uu sharci shaqaynaya, wuxuu u shaqaynayaa dhinac kasta amba cid kasta oo reer Somaliland oo Somaliland joogta inayna maxaan ku dhahday dembi qofkii galaa si dhexa amba siman loo xidhi karo, oon cid gaarana aanu taargad u ahayn, cid gaarana aan lagu beegsanaynin, cid gaarana aan loo dowladeynaynin. Laakiin tana waa iska caddahay. Waxaan maqli jiray ciilkii gaboobiyo xadhadiiu geysay, ciil gaboobiyo. Ilmaadereelo, cadhaa halkan maraysa, ciil gaboobay iyo cadho ayaa halkan maraysa. Haddaad run doonaysin, meeshan dadkan ciil baa haya, cadhaa haya, cadho gaamurtay, ciil gaboobay baa haysta. Ma garateen? Ciilkii gaboobiya cadhadii gaamurtay baa lagula duldhacayaa hablaha sharaftii, karaamadii, cisigabale. Waa dad aan caqli lahayn, waa dad aan maskax iyo waxay ku fikiraan aan midnaba toona lahayn. Keliyaa ta garanaya yaa wixii noo yaynu ka goosanaa.
Yaynu wax ku samaynaa? Maxaynu samaynaa? Yaynu ka argoosanaa? Reer Subeera wala maxaynu samaynaa? Sidan sameeya, halkan mara. Waxaan sameeye keliya ta yaqaana, laakiin waxa kaloo ay garanayaan toona midna ayna jirin. Adeer, horta waxaad wadiin waa laydinla wadayaa, waxaad samaysiin waa laydinla samaynaya. Buura haddaad buurta haddaad gashin waa laydinla gelaya, cirka haddaad gashin xataa waa laydinka soo daba koraa. Meel allo meel laydinku cafina ma laha. Waxaa la yidhi bidama waantuda bahla ceerin ma daayo, wax waxlayna waxaygii ma dayso. Waxani waa wixiinii iyo taariikh xumadiinii iyo waxaad ku dhaqmi jirteen, waxaad weligiin aad samayn jirteen, wax kale ma aha. Taariikhdaana dadka waxaan ku qorataa waa waxaad ahaan jirteen, waa waxaad samayn jirteen, waa wixii dhaqankiinii iyo ahaa. Inaadana waa kaa qaada, maxaa haysaa?
Inaadeer, waxaan wayna dabaashinayaan. Inaadeer, waxba ha ka hadlina, iska day ama waxa iska celiya. Waxaan udgaan midku dhal ama ha iskaga guurin magaaladii. Waxaa uga hadlaysaa
Inaadeer looga guri maayo, waa la iska celinaya.
baa Madaxtooyada horteeda tiifiyada ku wareysanaya. Ma nacdal baa timid? Ilaahay dad abuurtay ahayn ina yaro hadashana waa la xidhaya. Yan qurun ilaahay samaystaa. Waxna wayna dabaashin. Adeer, naga daa gunta guntu dhasho. Maxaa lagu xidhay lagu haystaa? Kuwii askarta madaxa kaga taagnaa baa madaxtooyada jooga oo shalay la wareysanayay.
Hala waasho, hala waasho, waa la waalanaya inaadeer, waa la isla waalanaya. Wallahi waa la
Inaadeer, wax iska celiya ama gudnimadan iska daaya. Aniga halkan iga calaacaline.
Oo inaad waa la isla waalanaya. Anuu maanta waxaan leeyahay reer Awal mudaharaad Madaxtooyada ilaa iyo saldhigga dhexe.
Isla waasha maaha, ayadoo xidhan labaatan ha loo dilo. Maxaa uga hadlaysaan? Waxbaa ka hadlinayna, naga daayo wax.
Haa, ma inaad waa laga hadlayaa. Waxaa looga hadlaya inaadeer waxa suuqii taagan Hargeysa oo ka hadlaya oo suuqyadii wareegaya.
Inaadeer, hadal uma baahna, ficil ma samaynaya. Dadkuna wax ma iska celinayaan, haa oo maya?
Inaad waa la iska celinayaa, waa la iska celinaya inaad waa la samaynaya. Maxaa loo samaynaynin?
Inaadeer, hadal uma baahna. Shalay inay Khadar Dhukur ku dilaan bayd Geed Deeble. Maxaa lagu wada hadlayaa ee laga sheekaynaya?
Nacam, wuxuu yidhi
Inaadeer, kuwii ragga laayay baa halkan waxaanu dooranaa xilal. Maxay waxaa ku wada sheekaysanaysaa?
Inaad maamaaba waxayd wallaahi Anigaa dulqaad badan waa wixii rag isku dili jiray.
Iyo dowladnimada iyo waxa ka sheekanaysaa.
Inaad tani way soo dhaaftay dulqaad, laakiin Mustafa wixii la isku dilay bay taagan tahay, qurgooyay taagan tahay. Inaad wax la iska celiyay taagan tahay.
Inaadeer, waxaa hadal anigu uma baahnin iyo qof iska hadlaya ama wax iska celiya ama iskaga taga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Hadal way dhaaftay. Guryahoodii waa loo dhaafay, hablahoodii waa loo dhaafay. Waxay ka sheekaynayaan waa maxay iyo waxay ka hadlayaan?
Oo nin waan idin salaamay amarka waan salaamay.
War sharciga jira xagguu joogaa bay dadku wax iska celiyaan?
Sharciga jabhadii buurta Gacan Libaax hudheelada horteeda.
Kii askarta laaya madaxa kaga taagnaa baa suuqa kula jooga. Sharciga idiin sheegaysa waa maxay?
Sharci ma jiro inaadeer, wax sharci laydhaa Somaliland ka jira ma jiro.
Wal horta ina waan ku
Cidii wax nagu samaynaysa inoo kaalay haddaba annaga.
May waa sida weeyaan, sababta waan idin salaamay dhammaan. Horta waad arkaysaa maanta Somaliland.
Inaadeer, ka soco.
Ha, inaad waad arkaysaa maanta Somaliland meesha maraysa in adeer inan Somalilandera oo dhab wuxuu ahaa Somalilandera oo qarankan wuxuu ahaa ku hoos dhalatay oo aan weligeed cadow usoo raacin oo dee wuxuu ahaa inan dee wuxuu ahaa TikToka ka hadasha. Horta inay attention ka raadiyeen dowladdu ay siraadaan xadhigeed wax weyn bay u tahay. Horta iyaga ceeb ku tahay in habla lala ficiltanta. Waxay kutusaysaa inuu iyagu dhadig yihiin, magaranaysa. Ninka wuxuu ahaa Khadar Dhukun Maama Malyuun inuu isagu dhadig yahay. Waxaa maanta magaalada Hargeysa dhex jooga wuxuu ahaa kii la yaraa ee la odhan jiray Bakayle Hargeysa dhex jooga aanu sharcigu qaban. Waad arkaysa shalay odayaashii buurta jabada Gacanlib hafayeenkoodii in Cali Haybe oo le wuxuu ahaa cadaalad daraan hayso, abaalkaygeena nolol hayo aan buurta u galnay. Dee inuu dalku qasan yahay waad arkaysaa, in wuxuu ahaa galbeedka la isku laynayo oo laba beelood isku laynayaan, in beel kale bariga Somaliland qaadka la isku eryanayo oo wadadii wuxuu ahaa qabaala la isticmaalayo sida ciidanka ay qaad ku maro.
Inaadeer, halkaana dulmiyo, halkaa iyo dulmiyo dambi baa inaadeer ka socda. Nin inaadeer wixiisii iyo hantidiisii qaranka inaad waxaan ku marka hore waa ku dhiig baxayba. Waxaan ku nin jabhadda buurta Gacan Libaax wax siin jiray oo qaranka duminayo ciidanka oo basaasayba inaadeer loogu xidhay inaadeer, oo welibana ciidankii mushaarkii cashuurta dadweynaha qaadanayay ay nin gaara ilaalinaya.
Miishaarta.
Halka laftii khalad baa inaadeer ku jira.
Mayma horta inaad cadaaladda rab madab horta ninkaa miishaartu inaad wuxuu ku haystaa inaan kaa hadhuure biciido khalad buu ku haystaa. Cerigaabo qaadka waa la wada keenaya, laakiin in isaga kooto loogu xidho oo la yidhaahdo wuxuu ahaa qaadka
Oo weliba ciidanka ciidamadii dhexda labadoodaba waxaa mid gaara ay ilaalinayaan.
Ha, ma inaad taas waa kibir caadi ah. Kole Habar Jeclo waan garanaya, waa reer ficil, way ka jawaabi doonaan.
Laakiin yo waan arkay ha mid kale jirta ciidamadii qaranka oo de inaad qabiil qabiil noqday dhalinyarada ka baxayaan. De adigu sanad gudihiibu inaad dhiig Boorama ku daadiyey.
Inaadeer waxaan oo dhan intaa iska daysaan iyo hadalkan ama ficilka ka jawaaba.
Inaadan waxani waa sheekadoodii, idhagaysta ilmaha ragga Subeer.
Warniyo inaadeer ma xishoodaan waxani.
Waa sheekadoodii, waa caadadoodii, waa dhaqankoodii.
Cid xishoota meeshan ma joogto.
Mustafa Waxay yaqaanaan keliyaata intay fadhfadhfadhlayeen nabadii nimcadan xajin karaan jabhadda buurta
Ama wax iska celiya ama hadalka iska daaya. Ma xajin karaana wax iska celiya.
Ma garatay? Sidoodii bay rabaan inay ka yaacaan masallaha intay u baxaan inaad ay buuraha koraan hadhowna inaad
Ha yaaceen, maxay ka galay ninka? Inaadeer ha yaaceen, maxay ninka galay ninka? Ama dowladnimada maxay ninka galay?
Afrika waa kii Cabdiraxmaan kore waa kii Afrika ku dhintay, kanayna sidoo kale Muqdisho ku Xamar ku dhintay rabaa oo tigidh goosta sidii waxoogii bay rabaan.
Ma lacag baa ku qabtaa? Inaadeer ha burburto saacadda joogto maxay ka galay?
Taariikhnimadoodii soo gabagabeeya Subera walow, gabagabeeya afka dhulka ciidda u dara.
Hasan Gabagabeeye niyo hayni dhaafto.
Gabagabeeya.
Ma inaad say ku socoto horta cimrigiisaa soo markaad haweenkii waxa aad faragelisid horta cimrigiisaa soo yaranaya maras. Laakiin iyo kolley arrintaa waa iyaga ceeb ku tahay waana laga jawaabi doonaa inaad hablu waa berrimada weeyaan maras. Waa ku socda insha Allah.
Waar horta salaamu calaykum, in yar maidinla hadli karaa?
Ku soco walaa degane.
Walaalo, horta waan idin salaamay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Laakiin in adeer mid kasta oo reerkaas oo soo koraa wuxuu ku leeyahay Muuse wuu samayn jiray, Muuse wuu qaban jiray. Dee Muuse wuu tegey.
Hooyadaa Muuse wasdhi, hooyadaa iyo 90 jeer Muuse was hooyadaa dheh.
Mid kasta eeg inankooda ciilqabo waa ciilqabayaal. Muuse wuxuu ahaa madaxweynihii waddanka soo maray, madaxweynuhu ugu wanaagsan ee iyaga u lexe jecloonaya, abtiga abtinimada raalli gelinayay buu ahaa, laakiin way garan waayeen, gun bay noqdeen. Waxa weeyaan inankooda iyo islaantooda Muuse kule war Muuse wuu tegay, wixiiba wuu idiin dhigaye, waddanka hagaajiya oo bal idinku ismaamula oo dadka maamula ma jirto. Saasay isugu meeraysanayaan, waa ila meeraysadii la sheegayey. Iminkana habli bay ku meeraysanayaan. Dee tay samaynaysa Ugbaad may samaynin gooshu dee politic bay ka hadashaa oo siyaasadday ka hadashaa, laakiin Ugbaad way caytamayso, madaxweynaha xataa caayaysay. Waxa weeyaan madaxweynuhu horta waa la caayaya oo madaxweyne kama wanaagsana kuwii hore waa tii la caayayey. Kursiga waxaa loo karay waa cay, nina wuu amaanaya, nina wuu caayaya.
Deganay, mararka qaarkood in adeer markaynu bal aanu sida saxdaba u hadallo, dulqaadka badan badani waa doqonnimaba weeyaan in adeer waxaani dulqaad way dhaafay.
Absolutely, waa la idinku dul socdaye, hablihiini bay maraysaaye. Dee wax iska celiya, daaraan dhacdhara eeganinee daaraha kaga bilaaba. Berri baa la dhisanayaa dalka, waa la dhistay, berrina waa dhisanaysaan karaamadu, laakiin hadday kaa tagto waa dhibaato. Wax iska celiya oo hablihiina laydinkala baxayo, waar steeshinka ugu galoo kala soo baxa. Dee yay habranayaan ha dunta Somaliland, we don't care. Maxaa naga gala anaga Somaliland? Somaliland ninkay ka dumaysa ha ka dunto. Nin walba wuu dhisanayaa siwaara walna Ilaahay baa wax siiyo, beriba way u dhisan, dibba way u dhisane. Karaamadooda ha xafitaan oo hablahooda ha xafitaan oo inamada yaryare. Haddaanu dee madaxweynuhu ogeyn, dad baa ka hooseeya ka hoos shaqaysanaye. Annaga isagaa mas-uuliyadda qaadno, ma odhan karno ma oga. Waxa weeyaan sharciga Muuseba wuu ogaa ninka la xidho iyo ninka la soo daayo, ninka wuu ogaa. Madaxweynuhu waa inuu aweeg ahaadaa oo dalkiisa ogaadaa, waa inuu waxa weeyaan cimrigooda iyaga.
Inaadeer odaygan bolbalada, inaadeer qolkayguwa falow yahay, maxaaba qaran baad ka sheekeynaysaa?
Maya, iyagaaba dee cimrigooda inaadar soo gaabinaya. Waxa weeyaan halkay hore u socon lahaayeen iyagoo isro noqday, halkay hore u socon lahaayeen ay dadka sasaban lahaayeen, ay ummadda walaalayn ahaayeen, wixii hore la iloobi lahaa, hadday dadkii dib ugu soo noqdaan oy marna Habar Jeclo taabtaan, marna Habar Awal taabtaan, waa dhibaato, dadku way kacayaan, deedna waa la gadoodaya, waa la eryayaa. Cimri dheer ma yeelanayso, anaa idin idhi. Baashan way soconaysaa.
Eryay. Eryay, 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 caayo eryay baa soo socotaa. Erya, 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 kabaa ka saara.
Ah, wallaahi eryay baa soo socota.
Wallaahi bilaahi way soo socotaa, wax yar baa uga haray.
Oo waxaa jira In adeer qaar waxaa jiray caayay dadka madax sowkii maaha baabula dadka caayayay ee xabadda ku hanjabayay ee maanta Hargeysa mushaaxaya. Ma dowladaasaa dadka dad odhanaysa maxaa u hadlaysaa? Waa la hadlayaa.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay, habliya hablaygiyow.
Waa la caytamaya.
Inaar waan kaa qaadnay, soo dhawo. Inaar waa la hadlayaa deganay, waa la sheegayaa, waa la wixii jiraba waa la banaanka la keenayaa.
Sheega, maya, maya, midaan midaan horta midaan ilwaada yar markii dhaweytana noo
Inaadeer sharcigu teera war idhageyso, idhageyso. Inaad sharcigu teera halkaa ku fadhiyo, uu ku fadhiyo, maxaan ku dhahday kii kale, maxaa la dhahay, soo sheeg, Bakayle uu baabulaahiyo, waxaan ku uri guddoomiyihii baarlamaanka shalay lahaa madaxa ka toogta Saare Halgan meesheeda yidhi soo gubo baabiyo waxaa ku sameeya ummadda caayay, dadka dhibaateynaya, aan cid waxba odhanaynin.
Inan yaroo gurigooga joogtanoo loogu dhacayo laleeyahay sharcigaa yaa shaqaynaya. Inaar sharcigaas haddaba shaqayn maaye, gebigiisaba inta la dudubo inta meel la saaro ayaa deetna laysla shahaadan doona. Saaxiga marka laysla baaro ayaa ninkii talin jirna uu talin, ninkii tegi jirna uu tegin, ma garatay? Cabdiraxmaanaatu Cabdiraxmaan.
Dee way ma hadlaa walaal.
Weeyaan walaali, dhegeyso, siduu shalay kii kobray adeerka waa halkuu maray buu marayaa, hamartuu ku dhintay buu ku dhimanayaa. Kantaroor halkii uu kabaha lagala baxay baa isna lagala baxaya.
Iska caadi.
Adeerkii kii kala baxay
Reerka Arab, reerka Arab koolaba bixina, reeraha cayna dhegeyso horta, dhegeyso, joog, reer baa socotaan ku fahansanay, joog.
Yaa Arab kala bixin? Sacad Musaa ka saaray, maxaa Araba keenay? Araba ka saaray.
Ani yar hadla, adaba yar dhegeyso inaad qaali.
Sacad Musaa baa kala baxayna adeere.
Waayo, in yar inaad yar dhegeyso horta. Inaad yar hablahaygii baa tiinoo kolley anugu midumaan yar sheegaya dumaro. Eeg, waxaad ku hadlaysaan aad sheegaysaan, okay, qayliya waa iska caadi. Ninkan isaa kursiga qaylada usoo fuulay, anugu hormay reer baan isku nahay, difaac waa ka difaacayaa, no, waayo madaxda xilku usoo fuulay, waxan xilka qudhiisu usoo fuulay. Laakiin adiga hal su'aal aan ku weydiiyey, ilwaaday inaad yarow anigu waxaan
Xilku sharaf buu leeyahay.
Horta dhamay aan inaad